Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, meel kasta adduunka joogtiin, waa idin wada salaamay. Waqti kasta ay idiin tahay wacan oo wanaagsan. Videogan waa duhurkii, saacadda codka idiin saarayna waa habeen. Maanta waxaan ku dhahay waa xoogaa iska mashquulsanahay, safar safar imaan hool iyo waxaan ku kala jiray. Saaka markaan quraacdii wixii iska diyaariyay oo guriga gabar shaqaalaha ii imaanaysa, guriga ii hagaajinaysay, waataa aan markii saaka ni dhahayay. Waxaan aaday shaqadii aaday, maxaa la dhahay isheeg, waa ka imaaday duhurkii, qadaan kariyey, qadadii aan boobsiinoyaa, duhur waaye. Weli hoosheeda idin way ku dhex jirtaa, anina qadadii iska karsanayaa, waa ka tagayaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasa, insha Allah isla socod wanaagsan. Hawadana waa bixi rabnaa, safaraan nahay. Waa kaasa, insha Allah Ilaahay jidka taa ka baraka ha nooga dhigo. Cawadi waxaan ku dhahay safarkeena jidkeena noo dheer, ma fahanteen qaraaw? Marka alxamdulilah, Ilaahna nabadgeeyo insha Allah. Waxa u soconana Ilaahay sama iyo wanaag ha noogu dhameeyo iyo reen reen hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaas walaalay, soo dhawaada. Guriga waa kana saan iskugu dhex qasanya, ma ka fahanteen? Guriga maanta dabii dacala laga dhaqoya, la hagaajinayo, la tirtirooya, alaabtii oo dhan waxaa lagu aruuriyay balakoonka. Dharka waa kana ayar ay dhaqday, intaas dhar dhaqday, dhar badan ba ma ii oolin, anaa maalin hore dhaqay. Marka waa kana guriga dhan darbiyada dhan bay tirtiroosaa, waxyaabihii dhan bay tirtiroosaa. Meeshaan waxaan ku dhahay aan waxaan ku jiraa fiirisa ku jiraa waxse iigu qabanayso, because ani ma daba joogin, wixii dhan inta iskugu aruuriso qolka dhan waxaan kula isku dhex yaalo waa yaabaysiin. Marka waxaa waaye anana shaqa aaday, guriga iyada la seerto kala xayaab samaysanaysa, fahanteen? Marka duhurka imaaday aan iska fiirinaya waxyaabahaas ay u qabatay iyo darbiyada se u tirtirtay, sidii aan u tirtir dhahay inay u tirtirtay iyo in kale, wixii aan iska fiirinaya, ma fahanteen qaraabo? Maasha Allah, ani ma ku qanacsan guriga in ani hagaajistaan jecla, laakiin maanta waxaa waa tabarta ii deerisa, ma fahanteen? Marka waa kana bariiskeena saana noogu soo karay, biyihii way soo kareen, way soo biyo qadayriisa soo boobsii rabaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasa, maasha Allah, qadadan boobsiina waa intay joogta la siinaa, inta kale waa qaadi rabaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay caafimaad iyo daawo noogu daro, Allah noo barakeeyo. Walaashiin waatana inta maanta ay qabatay way nala soo wadaagtay. Iyadoo weli xanuunsan oo hergabkana iska haya, ma fahanteen, codkana iska xiran yahay, ee welina sii safri rabto. Ilaahay hanoo sakhiro insha Allah. Marka waa kaasa walaalahey, ducadiinan aad iyo aad u mahadsantiin sida sharafta leh igu soo duceyseen, wanaag iyo walaaltinimada ku jirto. Ilaahay ajri iyo xasanaad ha idinka siiyo aan la soo koobi karin. Qadadeena maasha Allah saan ugu soo baxday, booska yar ayaa lasoo siinaya iyo cabitaankiisa, maasha Allah. Inta kalena waa kana meeshan ku urursan tahay. Ilaahay daba iyo baraka noogu daro. Waa videogana waa isku soo qabtay kii galabta waa markaa imaaday meeshana ukun casho laga dhigtaan kasoo boobsiinayo hadduu Ilaahay idmo. Jibsi aan sameeyey, jibsiga meeloo ka bax malaga soo mafahanteen, maba ii duubinbo. Meeshana alaab xirxiro, boorsadii iyo wixii ku jiraa. Guriga waa kana saana oo kala hagaajiyey, darbiyadii wixii dhan markay qalaleen, dhulka qalalay, galabtii aan imaaday ana waxaan ana hagaagsanay, adi iska dhaaf. Saana maasha Allah iiga dhigtay darbiga ujeedadiisa uu nuurayo, uu qurux badan yahay ku dhahay, maasha Allah. Waa kana anina dharkeygaan soo diyaarsaday bixitaanka. Waa kana walaalahay, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantiin. Guriga dhan saana iskaga soo hagaajiyey insha Allah. Ilaahana nabadgeeyo, idinka noo soo duceeya, videogan meel dheer ii gaarsiiya, kheyr badana idin rajeynaya. Cashadeeda meeshaan kusoo diray, sida jibsiga meel ka baxay maba kasaay, ma fahanteen? Caafimaad badana idin rajeynaya.